Way cas tahaye, naga caddeey. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo goob kastoo aad ku sugantihiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Halkaad naga dheehanaysaan waa barta YouTube-ka ee Weheliye TV. Soo saaraha barnaamijku waa aniga Mubaarak Weheliyaha. Haddaba daawadayaal, su-aasha toddobaadkani waxay odhanaysaa: haddiiba ay gabadhaadu jaamacadda ay dhigato, shakhsiyan adigu jikada ma u gelaysaa? Oo micnaheedu yahay adigu wax ma u karinaysaa? Dadweynaha reer Burco ayaan la dhex qaadi doonaa. Kamarada qurxoonna waxaa qaadaya walaalkeen Cabdicasiis Fagane. Daawasho wanaagsan. Su-aasha waxay ku leedahay: gabadhaada jaamacadda dhigata, adigu shakhsiyan jikada ma u geli lahayd?
Haa, waan u gelaya. Mar hadday jaamacadda dhigato, waxbay baranaysaa, way anfacaysaa. Marka dherigaanu karinaya, bariiskaanu karinayaa, oo markay soo rawaxdo xitaa biyahaanu dhigayaa ay ku qubaysanayso. Haa.
Ragga inta badan way ku adagtay inay wax kariyaan, marka adigu shakhsiyan ma karin taqaanaa?
Haa, waan dallacayaa oo waa hagaajinayaa oo waa sallaxayaa oo maraq digaagaan ku daraya, isagoo dhadhana ayaan soo dhigaya. Saad leedahay niyow. Haa, isagoo dhadhana oo aad yaabayso ayaan soo dhigayaa. Marka waxa weeye dee waan aqaanaa wax karinta, dallacaadda waan aqaanaa. Saliiddaad ku shubaysaa, basasaad ku gogoynaysaa, yaanyadaad ku daraysaa, haddii la keliya adiga qasaacaad ku daraysaa, maraq digaagaad ku daraysaa, waa isku gor baad iskaga dhigaysaa, deedna bariiskaad ku dhigaysaa, malqacaddaad dhex marinaysaa, dharac dharac waa sogaanaysaa, jarac markuu yidhaha baad biyaha ku shubaysaa. Waan aqaanaa. Haa, waay.
Su-aasha waxay ku leedahay: gabadhaada jaamacadda dhigata jikada ma u geli lahayd?
Nooma galan, yadan ku hornaa alxuxnood. Waa saasoo iyada markuu yidhaha alxuxnood jaamacad maxaa u geyna, waaba qabaabe yaa. Dee sida
Lahay jaamacadda hadday dhigan lahayd, adigu jikada shakhsiyan ma u geli lahayd?
Hay, waan u geli lahaa. Dee waxaan odhan lahaa inoo soo shaqa adiguna, anna meelihii soo baadh yaa.
Su-aasha waxay ku leedahay: gabadhaada jaamacadda dhigata jikada ma u geli lahayd?
Xaggaan ugu galaa dee? Iyadaan odhan lahaa naa adigu kari dee kijada gale, anna jaamacaddan tegi lahaa yaa.
Adaa jaamacadda dhankaa dhigan lahaa?
Anaa dhigan lahaa, anaa ku wareegi lahaa. Iyadana waxaan odhan lahaa naa kijada gal.
Waxay ku leedahay: gabadhaada jaamacadda dhigata adigu shakhsiyan jikada ma u geli lahayd?
Gabadh jaamacadeed marka hore waxaa la yidhi waxa weeye waa nin. Markaa carruurtaanu diri lahaa, reerkaan odhan lahaa waxu kari, aniga waxii kari baan odhan lahaa. Aniga anaa wax karis u baahan ee iyadu wax karis uma baahna. Marka anaa wax waxii kariya u baahan, waa inay waxii karisa aniga. Gabadh jaamacadeedna waa nina, wax kale maaha inay qalin iyo buug qaata maahae, waa inay sariirta tagtaay oo dabeetana hawsheeda qabsataa.
Su-aasha waxay ku leedahay: gabadhaada jaamacadda dhigata shakhsiyan jikada ma u geli lahayd?
Waar marka horeba jaamacadda uma direen, jaamacaddeedu waa guriga. Raashinkana iyaduunba aan odhan lahaa kariyo, cid kale uma direen, xitaa ciyaalka uma direen. Iyada hawsheedu waa ciyaalkan iyo guriga wey. Operation-kan kale aad ii sheegayso maba yeeleen ba anugu. De waa caynkaas, halkaas aniga iga taagantay.
Aad su-aasha waxay ku leedahay xaaji.
Si wacan baan isu taaga, isug waaye, isug, isug, isug.
Su-aasha waxay ku leedahay gabadhaada jaamacadda dhigata shakhsiyan jikada ma u geli lahayd?
Hadday jaamacadda dhigato oo faa'iido iyo waxbarasho ku jirto, waan u gelayaa. Haye. Wixii aniga ka fac weynaadana waan u qabanayaa anigu.
Way shakhsiyan wax kariska saas u tirin idinku?
Wax kariska aad iyo aad, aad iyo aad, 100%. Haddaanan milixda ka ilaawin.
Ku leedahay: gabadhaada hadday jaamacadda dhigato jikada ma u geli lahayd?
Dee haddaan guriga uga soo horreeyo, haa.
Way gartay. Haddii kalena?
Dee ile dad guri wada joogaan hee, gurigaasuunbaa qofba meel kaga jiraaye. Anoo jikada wax ka soo qaadanaya, hadday jaamacaddii ka timaadoo jikada iga soo gasho, ma iyadan u sii galay mise jikadan hore u joogay?
Way gartay. Marka markasta aad ka soo horgasho adaa ku karinaya?
Maxaanu karinayaa? Dee maya, anigu waxba maan karinayn, waxba maan karinayn. Ee dee dad guri wada joogun baan dee moodaya inaad leedahay jikada ma isugu tegi kartaan, annaguna haa baanu ark.
Su-aasha waxay ahayd: hadday jaamacadda barato, wax soo dhigato, adigu wax ma u karin lahayd oo jikada ma u geli lahayd?
Oo iyadu markaa waxbarasho ku maqantay, ma usi asxaan fali lahayd? Haa, wixii qabqabo waan u simili kari lahaa, laakiin dab maan geli kareen.
Way gartay.
Dee waaye waaye, waad mahadsan.
Leedahay gabadhaada jaamacadda dhigata wax ma u karin lahayd, jikada ma u geli?
Maya, anigu kijada umaan galayn. Sababtu tahay Hadday kijada kuu dirto, saa dambana dharkay kuu diraysa, ma garatay? Kijaad sheegaysaayo fujaan baanaan ka qabanayne, shaqadeeda ha u ekaato, annaguna shaqadeeda ka soo baxay.
Su'aasha waxay ku leedahay, gabadhaada jaamacadda dhigata shakhsiyan jikada ma u geli lahayd?
May, uma galeen. Waxaan odhan lahaa kale bariiska karso iyo haddaad Ilaahay garanaysa, haddii kale hadayna kala kaxee meesha inaad bariiska igu karisaa aan isugu nimiye. Haddaad bariiska ii karinayn, dee anaa maryaaga macal qasaalanayna kala kaxee.
Gabadhaada jaamacadda dhigato shakhsiyan jikada ma u geli lahayd?
Haa, gelinka horena iyada jika u gela, iyadina gelinka dambe habeenkiina iyadan shaqo ka qaban lahaa gaaraade. Ka horena anaa cuntada iyo waxay u baahantay u karin lahaa, ka dambena iyadana shaqo qaran ka qaban lahaa. Dee waa saasu.
Ciyaalkan anaa sii hayn lahaa weliba.
Su'aasha waxay ku leedahay, haddii gabadhaada jaamacadda dhigato jikada ma geli lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhimasha Ilaahay waxaa noogu qabantaa dhimasha anigu taa u arkaa, waayo dee anigu qof gijo Gijo horta qof dumara lagu ogaa, ragna dibadda iyo shaqa lagu ogaa.
Kijadeedaa lagu ogaa.
Waxaan is leeyahay dee taasi waa dib u noqosho dambe, de waa dhimasha baan leeyahay taasi weeyaan.
Su'aasha waxay ku leedahay, gabadhaada jaamacadda dhigata shakhsiyan jikada ma u geli lahayd?
Waan u geli lahaayo, waan u sii karin lahaa cuntada, shaaha, sharaabka, waxba waa sii diyaar garayn lahaa. Ilaa waxbarashay ku jirtaa anay anfacaysaa, dee waa caynka.
Raggu inta badan ma yaqaanaan baraysa wax loo kariyo, adigu isku tii.
Anu cuntada waa isku fiicanna, bariiska iyo baastada iyo waan ka adkay, laxooxda mooyaane inta kale waan ka adkay. Dee hilibka wax walba waa sii karin lahaa. Dee maxaa ilaa waa jacaylkaygii. Haye haye haye.
Su'aasha waxay ku leedahay, gabadhaada jaamacadda dhigata wax ma u karin lahaa, jikada ma u geli lahayd?
Maxaa lagu gelin waaya? Soo laysku danaysan maayo. Midba meel buu magaranaysa danaysanayaa. Absolute say kaa noqotay. Adduunyadu waa wada jirde, waa lamaane. Marka waa loo qabanaya, maaha cagaha loo maydhaya.
Su'aasha waxay ku leedahay, gabadha hadday jaamacadda dhigato wax ma u karin lahaa, jikada ma u geli lahayd?
May, uma galeen. Kijada maxaan ka doonaya?
Iyada maxaad leedahay markaa?
Ma iyada dee iyada kijada ku eeg, iyada jaamacadda kijada ku jirta maxaa geynaya?
Su'aasha waxay ku leedahay, lacala haddii ay gabadha jaamacadda dhigato wax ma u karin lahayd?
Haa, waan u karin lahaa. Yaa dee intaa maqantiba qado sii karin lahaa, weelkana sii xad lahaa, wax walba sii diyaarin lahaa.
Waxay ku leedahay, gabadhaada lacala haddii jaamacadda dhigato jikada ma u geli lahayd?
Intaan u karaan u karin lahaa saddexda waqtiba, iyadoo diyaar aan siin lahaa, aan sugi lahaa intay imanaysa, carruurtana u sii hayn lahaa.
Way cas tahaye, naga cadde.